Waxaa maanta si rasmiya looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga. 6072 arday ayaa u fadhiistay guud ahaanba gobolka Togdheer imtixaanka shahaadiga, halka 43 gooboodna lagu gelayay imtixaankaasi guud ahaanba gobolka Togdheer. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo maalmihii u dambeysayba ku sugnaa magaalada Burco ayaa goobjoog ka ahaa madashii lagu daahfurayay imtixaankaasi shahaadiga ahayd oo ahayd dugsiga sare Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo ugu horreynba ka hadlay madashii lagu daahfurayay imtixaankaasi ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu halkan saaka u joognaa daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada afraad iyo fasallada siddeedaad ee ka socda guud ahaan dalka. Kan waa goobtii Sheekh Bashiir, gobolka Togdheer. Waxaa ardayda u fadhiisanaya 6072 arday. 3500 oo arday waxa ay ka baxayaan dugsiga hoose dhexe, halka sekondarigana ay u fadhiyaan 2500 oo arday. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa imtixaanaadka looga fadhiyaa 43 goobood. 43-ka goobood oo 18 ka mid ay yihiin sekondari oo ku kala fiiqsan dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer ayuu saacaddan si caadi uga bilaabmayaa imtixaanaadku. Ardayda waxaan ku baraarujinayaa inay si deggan imtixaanaadka uga shaqaystaan, iskana ilaaliyaan wax kasta oo khalkhal ku keenaya. Waxaani ma aha wax samada laga keenay, waa wixii ay ardaydu soo baratay.
Ammaankii nabadgelyadu waxa weeye waa nolosheennii weeye. Gobolka Togdheer had iyo jeer waxaan ku gubaabiyaa inay ammaanka ilaaliyaan. Maanta waxaa inoo furmaya shahaadigii dugsiyada dhexe iyo dugsiyadii sare. Waxaan leeyahay dhammaanteen waa mid ina saaran, gaar ahaanna waxaa ciidanka booliiska aan leeyahay akhlaaqad wanaagsan iyo edaab wanaagsan inaad ula dhaqataan mas'uuliyiinta jooga goobaha iyo inaad ilaalisaan amniga laydin xil saaray oo aad iska xil saartaan, si wanaagsan u ilaalisaan ayaan idinka rajaynayaa.
Togdheer waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in maanta halkan ay soo gaadhaan ardada gobolka Togdheer, imtixaankoodana maanta ay u fadhiistaan. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa. Farxadna waa inoo tahay saaka inaad noo daahfurtaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee guud ahaan qaranka loo fadhiisanayey, gaar ahaan gobolka Togdheer. Farxad bay noo tahay inaad maanta noo daahfurtaan. Insha Allahu tacaala ardayda waxaan u rajaynayaa sidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer, xaruntii waxbarashada, in guul baan u rajaynayaa biidnillahi alkariim, iyo kaalmihii wax ku oolka ahaa ay ka soo hoyn jireen inay ka soo hooyaan. Ardaydana waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan sidii maskaxdooda iyo aqoontooda ay soo barteen iyo degganaanshihii lagu yaqaanay inay haddii lahayd ma imtixaan kaga shaqeeyaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa macallimiinta iyo wasaaradda tacliinta uu dadaal weyn runtii ka galay sidii munaasabadda nooga suurtageli lahayd. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa ardayda nasiibka u heshay in imtixaankan shahaadiga ay u fadhiistaan. Waxay ogaataan arday wal oo imtixaan fadhiistaba inuu jiro inan amba inan ay isku da' yihiin waa fursaddaa helin. Marka waa fursad qaaliya weeye. Had iyo jeer imtixaanadu waxay iska leeyihiin werwer bay iska leeyihiin. Imtixaan oo dhami werwer buu leeyahay. Marka waxaan runtii aan ku leeyahay ardayda, waxba werwer ha isgelinina. Imtixaanku wax kale mee waxa weeye waa qiimayn wixii aad soo barateen. Waxaan rajeynayaa si fiican u soo barateen, markaa si wanaagsan baa uga bixi doonta. Markaa wax werwer ayaanu idin gelinin.
Maanta waxaa farxad inoo ah in aynu daah furayno 17-ka bisha Juun 2023 imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waa nasiib wanaag. Waxaa kaloo inoo furaa kaadh qaadashadii doorashada lagu gelayey. Waa dadaal, waa nabadgelyo, waa horumar labaduba. Sidaa la sheegay, dad fara badan ayaa nasiib u helin inay taxamadan u fadhiistaan. Dad reer Somalilanah oo u diyaar ahaa iyo arday intan Togdheer in leega oo u diyaar ahayd inay imtixaanadaa galaan ayaan saaka gelayn. Taasna nasiib darraannu ku tilmaamaynaa, waanaannu ka xunnahay. Waxaana ugu teliyey waalidiintoodii iyo garaaddadoodii.
Halkaynu ka leenahay saaka waar imtixaanka gala, inay yidhaahaan dagaalka gala, oo dhaawac iyo dhimasho iyo qax maanta xeryaha qaxoontiga ay ardaydaasi ayaannu aad uga xunnahay. Sidaa Togdheer saaka reerraynta iyo farxaddu ardayda uga muuqato ee nin walba tacabkuu soo galay uu doonayo inuu gudbiyo oo shahaad ku qaato oo ama jaamacad ku sii galo ama shaqo tago, ayay kuwaasuna la mid noqon lahaayeen.
Sideedaba waxaan doonayaa un anigu inaan idhaahdo waxa bini'aadmiga mustaqbalkiisu uu ku jiro ee laga shaqaynayo ee loo halgamaya waxa weeye waa quruxda iyo dhallinyarada imtixaanaadka gelaysa aynu saaka halkan isku aragnay. Waalidiinta labay u kala baxaanoo midna waalidku si wanaagsan buu u soo shaqeeyaayo ilmihiisa wuxuu kula soo dadaalaa inuu maxaanku idhahdaa isxaanay wax u barto. Midna waa kii maxaanku idhahdaa Siciid Sulub lahaa, madax dhaqameedyadii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo ayay qaarna leeyihiin gala dagaalka. Halkan markaa waxaan leenahay, markaa waan hambalyanayaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, dhammaan madaxda gobollada joogta, guud ahaan macallimiinta dalka oo dhan oo dhallinyaradan soo barbaarisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa munaasabad aad u qurux badan. Ardadana waan hambalyaynayna, waxaan leenahay Allah idiin hawl yareeyo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.